Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada waxaa haysta ninka halkaa idin kaga muuqanayo, qof dumar iska dhigay ayaa baraha bulshada haysta. Ninkan haatan nila hadlay gacanta ayaa lagu dhigay oo laamaha amniga dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay, oo saldhig booliis ayaa lagu soo bandhigay, oo weliba isagoo dharka laga dhigayo ayaa lasoo bandhigay. Laakiin daawadayaal, waxaa idiin dul istaagi doonaa qaabka ninkan loo soo qabtay, sababtii ka dambeysay iyo sida loo tixraacay ayaa idiin dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin dul istaagi doonaa ninkan qofka dumarka iska dhigay isagoo la xiriiray nin samafalaah ayaa sidoo kale idiin soo bandhigi doonaa. Iyo sidoo kale waxaa soo bandhigi doonaa isagoo goob masaajid dhex jooga muuqaal iska soo duubay oo dhahaya: "Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in la caawiyo, baahiya ayaa tacbaan lahay, xaalad adag ayaan ku jiraa." Saatii daawadayaal, faahfaahintaas oo idin intaa dul taagan kahor, haddaa igu cusub tahay igu soo bir, haddaa hornoo joogta aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Muuqaalka like dheh oo sii share garee. Aragtidaada iyo ninkan sida loo soo qabtay wixii kaaga baxayna bal halkaa igula wadaaga. Waa tahay ninkan marka daawadayaal, saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada isaga ayaa haystay isagoo dharka laga siibayo, isla markaasna saldhig boolis uu ku sugan yahay. Dharka laga siibayay ayaa marka dhar dumar u badnaa, oo waxaaba la arkayay iyadoo hal hal oo looga siibayo. Waa tahay, su-aasha marka daawadayaal isweydiin karaysa waxay tahay: sidee marka liikaa lagu fahmay inuu dumar iska dhigayay uuna dumar ahayn? Waa su-aasha weyn oo mudo in lagaaga jawaab celiyo. Ninkan daawadayaal wuxuu la soo xiriiray nin samafalaa, isla markaasna dadka caawiya ayuu la soo xiriiray. Wuxuu u sheegay inuu yahay qof dumara aada u tabaalaysan, dalka Kenya ku nool, gaar ahaana kaga sii nool goob masaajida kaga nool, isagoo marka muuqaalkana ka dhex tusay inuu masaajid joogo. Xaaladiisa marka daawadayaal sidaas ayuu kusoo gudbiyey. Intaa marka faahfaahinta kale sida lagu sii fahmay aan ku dul istaagin, isagoo marka ninka samafalaa la xiriiray muuqaal uu iska soo duubay toosna ula hadlaya. Bal markaan muuqaalka idiin fasiro.
Gabadhan muuqaalka ay soo duubtay ma aanan arkin muuqaal iiga naxdin badan uu qof dhallinyaraa soo duubo.
Walaal, waxaan doonayaa inay caawiso Ilaahay dartiis. Walaalo, waxaan awoodi ma jirto, waxaan haysta ma jirto. Walaal, xanuunka baahi baa ii dheer. Walaal, Ilaahay dartiis u soo gargaara. Walaal, Ilaahay dartiis u soo. Walaal, xanuunka habeenkii kama seexdo. Walaal, habeenkii ma hurdo, maalin ma hergalo. Walaalo, maalinkii 12-ka beedkaasa dhex jooga. Walaal, habeenkii keliya meelaan jiifta u hooyada.
Gabadhan way xanuunsan tahay. Xanuunkeeda waxaa u dheer inay gaajaysan tahay. Sidoo kalena waxay idi weydiisatay caawimo, ayadoo sheegtay in aysan haysan walaal iyo gabar caawisa.
Walaalo, meelaan jiifta basaada haysta. Walaalo, waxaa cuna ma haysto, daawo ma haysto.
Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, aniga ayaa lambarkeeda iyo magaceedaba halkan ka sheegaya, inaad caawisid, u share garaysid. Sidoo kalena gabadhaa Soomaaliyeed inoo duruuf sheegatay ee horteenna ku ooyeysa inaan beri farxaddeeda soo duubno.
Sida marka daawadayaal iminka daawanaysay, ninkaas ayuu la xiriiray oo wuxuu sheegayay xaaladuu ku sugan yahay, dhibkuu ku sugan yahay. Ninkanoo marka waxbaan ogeynna wuxuu sheegayay inay tahay qofkan qof dumar ah, caawin u baahan tahay, weligiisna xaalad noocaana qof ku jiro uunan arkin. Isaga marka waa ka daacad, maadaama kol video lagala hadlayay, codka cod dumar uu ogyahay. Isaga marka sidaas ayuu ku yiri: "Waa qof dumare, hal caawiyo." Waa taa marka, maadaama marka ninka muuqaalkaas uu baahiyey oo bartiisa TikTok uu soo geliyey, maadaama uu yahay ninka nin samafala caawin loogu bartay Soomaali markaasaa ku taqaaniin, muuqaalka marka wiilkan uu iska soo duubo dumarka iska dhigayay ayaa Soomaalida aragtay, dhiigga dhaqaaqay, aadna ugu fala celiyeen, lanana xiriiray. Waa hee lala xiriiray. Markii lala xiriiray, waad ogtaa marka dumar iyaga ayaa dumar oo lama gaadi karayo. Sida caadiga dumar iyaga ayaa dumar oo lama gaadi karayo. Ninkan gabdho ayaa la kulmay, way qiimeeyeen oo waxaa usoo baxdaba inuu yahay ninkan nin raga uuna dumar ahayn. Dumarkii la kulmay ayaa ogaaday maadaama yihiin dumar aan la gaadi karaynin, jirka iyagana ay wax badan ay ka yaqaanaan. Ninkan markay xaaladiisa ogaadeen ayay booliska Kenya hoos kala xiriireen, booliska ayayna ka dulkeeneen, booliska ayaa gacanta kusoo dhigay. Sida marka muuqaalka baraha bulshada dhammaantiin aa ka wada arkayseenna, waxaa lasoo bandhigay isagoo dharka halhal lagaga siibayo ayaa lasoo bandhigay, isla markaasina wareys lala yeelanayo ninkaa. Marka daawadayaal, bar wuxuu lahaa oo Facebook ah oo wuxuu kusoo geli jiray magaca la yihahdo Luul Cali.
Magacaas ayuuna dad badan ku gaadayey, sida marka xoogo badan iminka ay xaqiijinayaan booliska Kenya. Marka daawadayaal ay qabteen, muuqaal ay kasoo duubeen, ragkiina isagoo halaal u dhigayna la arkay, ayay marka su-aalo weydiinayeen. Waxaa ku qasbay luqadda Sawaaxiliga muusan aqoon, turjumaan ayaa loo qabtay. Wuxuuna sheegay inay dan iyo duruuf ay ku qasabtay, oona doonin isagoo nin ragaana dhar dumar inuu gasho. Waataa daawadayaal, marka xaaladaas ayaa taagan. Ninkanna muuqaaladiisana saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada ayay haysteen, wuxuuna dad badan ku gaaday inuu yahay qof dumara. Magaca Luul Calina ayuuna la baxay, Facebook ayuuna sidaas kusoo gelayay. Haatana la hadlaya marka saldhig boolis dalka Kenya ayuu ku xiran yahay. Weli su-aale ayaa ku soconaya. Dumarkii kala duwanaaya caawinta soo baxay ayaa sidoo kale saldhigga jooga. Sidoo kalena dad badan ayaa dib ugu shaleynaya, kuwaasoo iyagana dal iyo dibad meel walba joogaana lacago badan kusoo harqiyey, maadaama muuqaaladu uu soo dhigayey ee ahayd muuqaalo murug leh, xaaladdu uu sheegayana xaalad laga deeran karayo, maadaama qof Soomaaliya weliba si yiri qof dumar ayaan ahay, masaajid ayaan seexdaa, sonkor ayaan qabaa, xaalad adag ayaan ku suganahay. Waa dareemi karaysaa. Marka Soomaalidana waa dad isku gurmada oo isku naxariista, meel walbay joogaanna isku kaca. Laakiin ninkan ayaa noqonaya qofkii ugu horreeya Soomaali gaada, isla markaasna isagoo nin ragaana dumar sheegta, sonkor iyo dhib kalena sheegta, taasoo noqotay mid Soomaali kicisay. Ugu dambeyna in isagana gacanta lagu soo dhigay sababtay, maadaama dumarkii u kacay iyagana ay ogaadeen inuu yahay nin raga dumar iska dhigayay, waqti dheerna sidan ku qaraabanayay. Waataa daawadayaal, ninkaa marka haatan gacanta lagu soo dhigay. Wixii kusoo kordha barta Ishkuay, mar walbana channelka Ishkuay, maadaama daqiiqad walba warar cusub aana halkaan soo geliyo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan aragta waa muhiim, siina share garay.